Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka saakaynu idiin henno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xaaf oo gaaray magaalada Cadaado iyo kulamo uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee ku sugan halkaasi. Wafdi kale oo maanta ku wajahan magaalada Cadaado ee Galgaduud. Yuusuf Dabageed oo sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil iyo xiisad ka taagan Beledweyne. Milatariga Soomaaliya oo xalay deegaano hor leh oo ka tirsan Jubbada Hoose kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Somaliland oo deegaanadeeda ka mamnuucday daawashada telefishinka qaranka Soomaaliya. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta mar kale maxkamadda Hargeysa ka soo muuqanaya. Ruushka oo diyaarad dagaal u diray dalka Venezuela. Iyo Boris Johnson oo difaacay qorshihiisa ka bixitaanka heshiiska Britain.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan. Waa Salaasa, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 25-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Saaka waxaa inoo waramaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gaaray magaalada Cadaado, iyadoona kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee ku sugan halkaasi. Dhanka kale, wafdi kale ayaa maanta lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud. Warkani waxaa soo koobaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warqad uu soo saaray Xaafna habeen hore ku sheegay inay tahay caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Axmed Ducaale ayaa xalay ku hoyday xarunta madaxtooyada Cadaado oo muddo sanad iyo bilo kadib uusan tegin halka inuu diyaarad ku maramuuyey. Madaxweyne Xaaf ayaa intuusan xalay Cadaado soo gaarin waxaa deegaanka Godinlabe ka soo waday xildhibaano ka wada tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Cadaado, maalintii shalay aheydna gaaray magaaladaasi. Wafdigan xildhibaanada ah ayaa Xaaf markay ugu tageen deegaanka Godinlabe Cadaadana hoostaga waxaa dhex maray kulamo looga hadlay xaaladda maamulka Galmudug oo maalmihii u dambeeyey xaalad kacsanaan ay ka jirtay. Kulamo kadib ayaa xildhibaanada waxa ay u galbiyeen madaxweyne Xaaf magaalada Cadaado, isaga iyo wafdigii Xaaf ka soo raacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Xaaf ayaa uga sii horreeyey magaalada Cadaado, waxaana lagu wareejiyey ammaanka xarunta madaxtooyada Cadaado. Madaxweyne Xaaf ayaana xalay Cadaado kula kulmay xildhibaanadii ka socday baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Cadaado. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa saaka lagu wadaa inuu kula kulmo magaalada maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada, isagoo kala hadli doona xaaladda ay gashay Galmudug kadib warqadii uu soo saaray habeen hore kuna sheegay inuu buro heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunno ku dhex maray dalka Jabuuti. Dhinaca kale waxaa saaka lagu wadaa in magaalada Cadaado ay gaaraan wafuud iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro, kuwa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga xildhibaanada ah ee madaxweyne Xaaf Godinlabe ka soo waday ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari, waxaana ka mid ah xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa.
Guddoomiyihii dhowaan xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil xilli ay sii kordhaysay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani haya.
Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed oo xilka qaadista lagu sameeyey ka hor yimid, islamarkaana xiisad xooggan ay ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey oo ilaa iyo hadda ay ka taagan tahay gobolka Hiiraan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay inay soo weerareen ciidamo iskugu jira ajaanibi Soomaali, islamarkaana uu ka badbaaday iskuday dil oo markii saddexaad ah, sida uu sheegay. Yuusuf Xagar Dabageed waxa uu baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxa uu sheegay inay soo fargeliyaan dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan uu ka dambeeyo madaxweyne Waare, sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Yuusuf Dabageed.
Talaxumadan Maxamed Cabdi Waaraa ka shaqeeyo waaya. Weli wuxuu isku daya u hayaa in Soomaalida Hiiraan joogtaa isdisho, in dadka gaarku isdilaan, inuu AMISOM u adeegsado, Itoobiya u adeegsado galabta marow hayaa, galabta halkaasuu marow hayaa. Beesha caalamkay ogow, Amisoomey ogow, dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti oo ogaada, haddii ciidamadiinna maandheedkooda ay ka mid tahay inay annaga la soo weeraraan, inay annaga la soo weeraraan, ay annaga la dilaan, hadday maandheed u tahay adikaa sheegi doontiin. Hadday cadowga inay nagala diriraan, annuguna aan kala shaqayno, alqaacidadana ay goobaan, maandheedkoodu ahayna maandheedkaas waa la bedelo. Waxaa loo bedelay in Yuusuf Dabageedii gurigoo degan yahay lagu weeraro, aan sharci dowlana lagu maamulin, aan sheeg islaamna lagu maamulin, ama Hirshabeelle Reyraan wax ugu hali waa in dowladda Soomaaliyeed oo dalka ka wada mas-uula ay wax ugu taallo, yacni ay soo faragelido. Aniga saasaan xal u arkaaye, uma arkaa xal in Amisom iyo Itoobiya iyo la isku soo weeraro, la isku shirqoolo, la isku handado habe mar kasta intaasoo jeer isku day dil iyo shirqool iyo maleeg iyo ummadda in lasii dhibaateeyo oo intii horey looga dilay inaan hay laga sii dilo. Maxamed Cabdi Waare lamagalaay u fadhiyo uu ka shaqeeyo dhibaato ma ogiyo uusan wanaagna uunu ku soo kordhin gobolkan. Qof qaadan karta iyo qof yeelaysaa uma jirto. Annagana dhimashadahayna Ilaahay haa xukumay. Maxamed Cabdi Waare ma xukuyo, qof kalena ma xukumo, taangini waqtaana ma xukuyo, taangina anaga lalaguma argagixin karo.
Tan iyo markii uu xilka ka qaaday madaxweyne Waare, Yuusuf Dabageed ayaa waxaa ilaayo hadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xiisad ka dhalatay xilka qaadistaasi, iyadoona rabshado fara badan ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku dhinteen dad shacab ah, sidoo kalena uu ku dhintay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan.
Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali, militariga Soomaaliya ayaa xalay deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya degmada Jamaame gobolka Jubbada Hoose ayaa ku warramay in ciidamada militariga Soomaaliya ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka ciidamada militariga Soomaaliya ay xalay ku qaadeen ayay ku qabsadeen afar tuulo oo hoos timaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo dhacay xilli habeen ah lama soo warin weli wax khasaare oo soo kala gaaray labada dhinac, waa ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo waxaa ka dhaca weeraro kala duwan oo inta badan dhex mara dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ku sugan deegaanadaasi. Weerarka xalay ciidamada dowladda ay kula wareegeen degmada Jamaame ayaa imaanaya xilli habeen hore ciidamo isgarabsanaya oo ka kala tirsan daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada Danab ay kula wareegeen deegaanada Kaban iyo Yurkud oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Aday umahadsan tahay, Cabdulaahi Nuur Cali. Somaliland waxay deegaanadeeda ka mamnuucday daawashada telefishinka qaranka Soomaaliya ee SNTV loo soo gaabiyo. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa tiifiyada Astaan iyo sidoo kale True Cable TV ee ka howlgala deegaanada Somaliland ku amartay inay hawada ka saaraan ama rasiifaradooda ka saaraan telefishanka SNTV ee qaranka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiri Abees oo wareegto ku saxeexnaa soo saaray waxa uu sheegay in aan loo ogolayn tiifiyadaasi oo ay ka saaraan rasiifaradooda ay daawadaan dadka Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay inay tiifiyada ka codsanayaan in amarkaasi ay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta wareegtadiisan uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay oo uu ku amray tiifiyadaasi inay rafiisarada ka saaraan telefishinada Ariel iyo sidoo kale Horyaal TV oo xukuumadda Somaliland ruqsadda kala noqotay toddobaadkii hore, kadib markii ay xukuumadda ku eedeysay tiifiyadaasi inay ka hor yimaadeen sharciga saxaafadda ee u yaala deegaanada Somaliland. Go'aanada ka dhanka ah saxaafadda Somaliland ayaa ururka suxufiyiinta Somaliland waxa uu ku tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay albaabada ugu laabayso hay-adaha warbaahinta ee ka jira deegaanada Somaliland, iyadoo xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ay cambaaraysay xukunka lagu riday telefishinada Horyaal iyo sidoo kale Ariel TV. Go'aankan ayaa ka daba imanaya markii telefishinadaasi ay sii baahiyeen ama hawada laga saaray labadaasi telefishan oo lagu eedeeyay inay faafiyeen warar ka dhana jiritaanka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Wararka Somaliland haddii aan sii ambaqaadnana, wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa ayaa maanta mar kale lagu wadaa in lasoo taago maxkamad si loogu qaado dacwadaha loo haysto. Waxaa lagu haystaa weriye Coldoon eedeymo ay ka mid yihiin kicin dadweyne iyo in uu ka shaqeeyey arrimo waxuu dhimaya madax bannaanida Somaliland. Lama oga tallaabada ay maxkamaddu qaadi doonto, balse dadweynaha Somaliland qeybahooda danta yar ayaa Waxaa lagu xasuustaa inuu aada u caawin jiray, iyadoona sidoo kale wariyaashu ay ka mid yihiin, gaar ahaan kuwa ay isku mihnada yihiin, dadka uu sida goonida u caawin jiray, iyagoona dhankooda wariyaashu dalbanaya inuu xorriyaddiisa dib u helo wariye Coldoon. Somaliland ayaa falal hanjabaad iyo xarig iskugu jiro waxa ay kula kacdaa shakhsiyaadka loo arko in ay daneeyaan ama ay u ololeeyaan arrimaha Soomaaliya. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye aad weli dhegeysanaysaan. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaan eegi doonaa, balse markan. Xogiyihii hore ee arrimaha dibadda UK Boris Johnson ayaa difaacay qorshihiisa ka bixitaanka heshiiska Brexit, kaas oo ay ahayd in Britain ay kaga baxdo Midowga Yurub. Master Johnson oo ah musharaxa ugu cadcad doorashada xilka ra-iisul wasaarnimo ee Britain ayaa hadalkani ka sheegay waraysi gaara uu siiyey BBC-da. Johnson ayaa sidoo kale sheegay in UK ay ka bixi doonto Midowga Yurub iyadoona la gaarin wax heshiis ah. Waxay ila tahay in siyaasadda kabixitaanka Midowga Yurub ay isbedeshay 29-kii bishii Maaj, markaas oo uu ka ekaa wakhtiga rasmiga ah ay ahayd in UK ay ka baxdo Midowga Yurub. Qorshaha heshiiska Brexit oo ay soo diyaarisay ra-iisul wasaaraha xafiiska sii baneyneysa ee Theresa May ayaa waxaa muddo saddex jeer ah ka hor yimid in ay meel mariyaan baarlamaanka dalkaasi. Master Johnson oo tartan adag kala kulmaya xogayaha arrimaha dibadda ee UK Jeremy Hunt ayaa ku doodaya in haddii la doorto uu bilaabi doono wadahadallo cusub oo la xiriira arrimaha ganacsiga xorta ah. Ugu dambeyntiina, diyaarad ka mid ah kuwa xoogga cirka ee dowladda Ruushka ayaa ka degtay garoonka weyn ee caasimadda dalka Venezuela, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Diyaaraddan oo lagu magacaabo An Ilyushin 62 ayaa nambarkeedu waxa uu yahay RA 86496, iyadoona ka degtay garoonka caalamiga ah ee Simon Bolivar, kaas oo ku yaala magaalada caasimadda ee Caracas. Bishii Maaj, laba diyaaradood oo kuwa xoogga cirka Ruushka ka tirsan oo sida saraakiil Ruushka dhanka difaaca u qaabilsan iyo ciidamo gaaraya ilaa iyo 100 askari ayaa ka degtay gudaha dalka Venezuela. Washington ayaa Moscow ku eedeysay inay sii kordhinayso xiisadda ka taagan dalka Venezuela, iyadoona ku tilmaamtay tallaabooyinka Ruushku in ay yihiin kuwo ka taxadar la-aan loo sameynayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa bishii Maaj ku amray Ruushka in dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo Venezuela. Mareykanka iyo Ruushka ayaa la kala safan hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Juan Guaido iyo sidoo kale hogaamiyaha shuuciga ee dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmi waa naga intaa. Cidda warkan uu seego waxay dib kaga heli karaan page-kan internetka ku leenahay kulminews.net. Haddii aad Beledweyne ku sugan tahay, Raadiyo Wadani ayaad naga dhegeysan kartaa, Kalkacyo Raadiyo Hayaan, Cadaado Raadiyo Cadaado, Mareykanka Somaali American Radio, caalamka meel kastaa joog.